Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa ku tilmaamay shirkii Jaamacadda Carabta ee heer wasiir arrimo dibadeed ee ku qabsoomay magaalada Qaahira intii u dhaxaysay 9-kii ilaa 10-kii Sebtembar mid miro dhal ah, iyada oo looga dooday ajandaha ah in dhaqaale lagu taageero doorashooyinka Soomaaliya, arrinta Falastiin, xaaladihii ugu dambeeyay ee waddamada Suuriya, Yemen, Liibiya iyo Lubnaan iyo mowduucyo kale oo muhiim ah. Wasiirada arrimaha dibadda Carbeed ayaa waxa ay isku raaceen kalfadhigoodii caadiga ahaa ee 156aad ee uu shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuwait, Sheekh Doctor Axmed Naasir Al Maxamed Al Sabah, in doorashada Soomaaliya laga taageero dhanka dhaqaalaha iyo farsamada si loo dhammaystiro ka hor dhammaadka sanadkan 2021. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hadal uu ka jeediyey shirka wasiirada arrimaha dibadda Carbeed waxa uu caddeeyey in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka sugayso ka qayb qaadasho dhab ah oo hore loogu dhaqaajinayo geedi socodka doorashada iyo taageerada maaliyadeed iyo farsamo, taas oo loo tixgelin doono in ay tahay fariin cad oo ku socota dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka si loo xaqiijiyo ahmiyadda dalalka Carabta ee walaalaha ay ugu fadhido Soomaaliya si ay u gudubto caqabadaha ka jira Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.